Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Diyaarad laga leeyahay Israa'iil ayaa la afduubtay. Ciidanka militariga ee maamulka Israa'iil laba diyaaradood ayay hawada geliyeen si diyaaraddaasi loo soo badbaadiyo. Yaa diyaaraddaasi afduubtay? Wadankee ayay maraysay markii la afduubanayay? Maxaa war ah oo laga hayaa kooxda weerarkaasi ka dambeysay? Israa'iil maxay tallaabo ah oo ay qaadi doontaa? Dalalka caalamka sida ay uga falceliyeen iyo tallaabada xigta ayaanu eegi doonaa diyaaraddaasi markii la afduubtay kadib. Waxaan kaloo falanqeyn ku samayn doonaa dowladda waddanka Iiraan. Wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka hadlay wadahadalkii dhowaan Maraykanka iyo Iiraan ee Israa'iil ee sida ay u faragelinayso wadahadalkaasi, xaaladda Lubnaan iyo guud ahaan wuxuu ka hadlay xaaladda Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Haddii aad saaxiibayaal nagu cusubtiin, nagu soo biira. Waa 1da bisha Julaay sanadka 2026-ka. Marka hore daawadayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa diyaarad ay leedahay shirkadda la yidhaahdo Electric Airways oo ka duushay caasimadda waddanka Poland ee Warsaw oo kusii socotay shalay magaalada Tel Aviv ee Israa'iil ayaa xilli ay dulmaraysay jasiiradda Qubrus la yidhaahdo, wuxuu duuliyihii waday diyaaraddaasi uu sheegay in diyaaradda la afduubtay oo xakamaynta diyaaradda ay gacantiisa ka baxday. Arrintaasi oo markii uu soo wariyey keentay arrin deg dega oo tallaabo ah inay qaadaan ciidanka militariga ee maamulka Israa'iil, taasoo keentay in Israa'iil ay kiciso laba diyaaradood oo dagaal, kuwaas oo dabcan loo diray goobtii diyaaraddaasi dabcan ay maraysay si diyaaraddaasi loo badbaadiyo. Haddaba warbaahinta Israa'iil ka soo baxda ayaa waxa ay sheegeen in laba diyaaradood oo kuwa ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ahna kuwa kana mid ah baa layidhi kuwa xawaarahooda uu aad u sarreeyo ayaa shalay oo Salaaso ahayd loo diray goobtii diyaaraddaasi ay maraysay ama hawadii ay ku jirtay, oo dabcan diyaaradda Warsaw ka baxday Tel Avivna usoo socotay. Isla markiiba dabcan labadii diyaaradood waxa ay hareereeyeen baa layidhi diyaaraddii la afduubtay, isla markaana sidaas ayaa diyaaraddii ay ku badbaaday. Militariga maamulka Israa'iil ayaa war soo saaray oo waxa uu yidhi diyaaradahaasi ciidan haddii ay ahaan lahaayeen, haddii aysan ahaan lahayn bay yidhaahdeen, diyaaraddaasi rayidka ah oo Israa'iil laga lahaa dabcan waa la afduuban lahaa. Dhacdadan labadaasi diyaaradood waxay soo afjareen baa layidhi in kooxdii diyaaraddaasi afduubatay in diyaaraddu ay u wiciyaan meesha ay rabaan ama meesha ay rabaan inay ku degto ay ka weeciyaan. Wasaaradda difaaca ee maamulka Israa'iil ayaa iyana sidoo kale waxa ay sheegtay in duuliyihii diyaaraddaasi saarnaa in markii loo sheegay in diyaaradaha ciidanka Israa'iil ay la joogaan oo ay waardiyeynayaan, una sheegeen inuu isku dayo in uu dabcan diyaaradda wadadeeda uusan ka leexin oo Tel Aviv si nabad ah uu ku dejiyo. Diyaaraddaasi waxay ahayd Airbus A320, waana mid ka mid ah diyaaradaha waaweyn. Haddaba haddii aynu eegno diyaaraddan ganacsi ayaa sidoo kale waxay sheegtay in aysan wax dhibaato ah arkin markii ay magaalada Warsaw ee Poland ay kasoo duuleysay, xaaladdu ay caadi ahayd, wax dabcan ee hanjabaado ah iyo sidoo kale wax dhibaato ah aysan arkin. Laakiin markii ay maraysay hawada jasiiradda Khubrus in duuliyihii diyaaraddaasi uu dareemay in xaalka uusan caadi ahayn, diyaaradda uusan xakameyn karin, isla markaana arrintaasi darteed diyaaraddii sidaa koox kale ay ula wareegtay. Haddaba waan ogahay waxaad isweydiinaysaa yaa ka dambeeya, yaase lagu eedeynayaa? Ilaa iyo hadda horta ma jirto koox sheegatay in diyaaraddaasi ay afduubatay islamarkaana doonaysay in meel iyadu ay og tahay ay ku dejiso, ma jirin. Number labo, diyaaraddaasi waxaa la sheegay inay dad saarnaayeen, weliba dad badan inay saarnaayeen. Dadkii saarnaa diyaaraddana markii hawada ay ku jirtay oo la afduubanayay, ciidan loo soo dirayay, xaalku lama aysan soconin oo waxaa loo sheegayay in xaalka uu caadi uu yahay. Laakiin haddii ilaa iyo hadda aysan jirin cid sheegatay diyaaraddaasi afduubkeeda, iyo haddii aysan jirin dabcan cid dabcan ka hadashay, haddii aysan jirin, yaa weeyaad is leedahay cidda ay Israa'iil ku eedeynayso? Maadaama jasiiraddan la yidhaahdo Qubrus ay tahay meel Turkidana ay joogaan.
Turkida iyo Israa'iilna waayadan xaalkooda uusan wanaagsanayn. Warbaahinta qaar ee reer Israa'iil waxay leeyihiin Turkiga ayaa ee ka dambeeya ama wax ka og weerarka diyaaraddaasi shirkadda Electric Airways lagu qaaday, walow arrimaha noocaas oo kale ah ay yihiin eedeemo culus oo dabcan dowladuhu aysan iyagoo caddeyn ahayn, aysan caddeyn haynin, aysan isweerari karin ama aysan eedeyn noocaas isu jeedin karin. Laakiin markaad fiiriso Israa'iil warbaahinteeda waxay warinayaan waa intaas. Waxaase ogaataan maalmihii lasoo dhaafay in dabcan Israa'iil iyo Turkiga xaalkoodu meel adag uu joogay. Bal si kooban, saaxiibyaal, aan dabcan dib ugu noqono ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil, annagoo ka baxayna dabcan arrinta diyaaraddan iyo xaalkeeda, laakiin si kooban waxaan rabaa inaan isku kaaxiro ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil oo maalmihii lasoo dhaafay ku soo jeestay Turkiga, isla markaana Turkida ku eedeynayay inay yihiin cadowga koowaad ee Israa'iil ay leedahay. Netanyahu ayaa sidaa dhahaya. Caadina Netanyahu waa lagu yaqaanaa marka uu doonayo in maamulkiisu uu weerar ku qaado ee waddan, dabcan waxay yidhaahdaan waddankaasi waa cadowgeena, waan ka hortegaynay ama waynugu soo socdeen. Bal sheekadaasi wax yar aan ku fahamsiiya ka hor inta aanu qodobada kale u gelin. Labadii sannadood ee lasoo dhaafayba waxaa aada looga hadlayay in Israa'iil ay taariikhda dhow ay weerar military ay ku qaadi doonto waddanka Turkiga, Bakistan ama sidoo kale waddanka Masar. Waa saddex waddan midkood, ama Bakistan ama Turkiga ama sidoo kale waddanka Masar. Laakiin saddexdan wadan way ka warhayeen in Netanyahu uu ku soo socdo, taa awgeedna waxay samaysteen heshiisyo iskaashi xagga amniga ah oo dhigaya haddii dabcan halis ay galaan in saddexda wadan ay isku soo gurmadaan. Markaa fiiriso Bakistan, maadaama hub nuclear ah uu haysto, dabcan isaga ayaa ah waddanka weyn ee taageerada ay kasoo raadinayaan Masar ama sidoo kale wadanka Turkiga. Laakiin aynu fiirino Netanyahu waxa uu hadda kusoo jeestay Turkiga. Kadib dagaalkii Iiraan, waxay Israa'iil soo bandhigtay bogga xiga ee siyaasadeeda ku dhisan in la abuuro cadow. Markana indhaha Netanyahu waxay kusoo jeesteen Turkiga. Waxaanu ognahay Israa'iil iyo Netanyahu mar walba markay doonayaan inay wadan ay weeraraan waxay yidhaahdaan cadow ayuu wadankaasi noo yahay ama waxuu soo dhisayaa kooxo kasoo horjeeda danaheena. Tusaale yar haddii aan ku siiyo sababta ay dabcan u weerareen Iiraan, wax kale ma ahayn, waa ti ay yidhaahdeen laba ujeedaan leenahay ama saddex ujeedo: inaan burburino hubka Iiraan ay haysato, in Iiraan mustaqbalka aysan samaysan wax loo yaqaano nuclear, iyo sidoo kale in madaxda Iiraan aanu bedelno. Markii intaas ay ku guuldaraysteen ayay dabcan aadeen haddana wadanka Lubnaan oo yidhaahdeen kooxaha jooga Lubnaan ee soo dhismaya annaga ayay naga soo horjeedaan, sidaa ayaanu ku dagaalgalaynaa. Haddana Yemen waa tii inta ay ku sameeyeen, ee dalal kalena oo Qatar ay ka mid tahayna sidaa bay u weerareen. Marka mar walba waxay yidhaahdaan ama ay dhisaan wax loo yaqaano cadow, kadib bay yidhaahdaan cadowgaas ayaanu la dagaalamaynaa. Marka hadda waxaa leeyahay odaygii Netanyahu ahaa wuxuu leeyahay ama uu caalamka uu tusayaa in Turkiga uu cadow ku yahay. Wasiirada Israa'iil ayaa joogteeyey maalmihii lasoo dhaafay inay ku tilmaamaan Turkiga halis kale oo ay wajahayso Israa'iil, waxayna ku sheegeen Erdogan inuu dhisayo isbahaysi Sunni ah oo isku fidinaya gobolka Bariga Dhexe, isla markaana midaynaya awoodda wadamada Sunniga ah. Isla cudurdaarkii weeye ee muddo dheer ay Israa'iil u adeegsanaysay Iiraan oo Netanyahu uu ku eedeynayay awoodda Iiraan inay khatar gelinayso jiritaanka Israa'iil. Sidoo kale, haddii aad og tahay, Israa'iil iyo Netanyahu waxay ka gadeen dalalka Carabta ee Sunniga ah in Iiraan ay Shiico ay soo dhisayso oo Shiicada ay midaynayso, haddii ay ahaan lahayd Yemen, haddii ay ahaan lahayd Ciraaq, haddii ay ahaan lahayd Suuriya iyo Lubnaan. Arrintaas baa keentay ama dalalka Carabta keentay in laga dhaadhiciyo in la yidhaahdo Iiraan maadaama Shiico ay tahay, idinkana Sunni aad tihiin, Iiraan waa inaad ka hortagtaan ama aad la dagaalantaan. Taasaa markaa cadowtooye loogu abuuray. Haddii aad xusuusato dagaalkii Ciraaq markii uu dhacay oo Maraykanka uu dabcan dagaalkaasi uu kusoo guuldaraystay, markaas bay ahayd markii saldhigyada Maraykanka intooda badan laga dhisay dalalkan Carabta, siba Sacuudiga laga dhisay, loona sheegayay in Iiraan iyo dabcan Ciraaq iyo dalal kale inay Shiicanimada soo dhisayaan oo ay tahay inay iyaguna ay digtoonaadaan. Waxaa loo sheegay xilligaasi Carabta oo la yidhi boqortooyooyinkiina ayaa la burburinayaa hadday Shiicadu ay soo korto oo ay xoog yeelato. Marka si boqortooyooyinkiina loo ilaaliyo, waa inaad safkeena noqotaan haddii aan nahay Israa'iil iyo Maraykanka. Taa ayaa aan ognahay taariikhda in dalalka Carabta horey loogu sheegay. Hadda markaa ee Israa'iil isla sheekadaasi mid lamid ay ciyaaraysaa oo waxay leedahay Erdogan waxa uu soo dhisayaa isbahaysi dalal Sunni ah oo Bariga Dhexe dabcan awood ku yeelanaya, waa inaan ka hortagnaa. Waa sheeko kale oo la mid ah tii Shiicada oo hadda Sunniga haddana loo tiirinayo. Inta lagu jiray dagaalkii Iiraan markaa waxaa hadal jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo yidhi kadib Iiraan, Israa'iil ma sii jiri karto iyada oo aan yeelan cadow cusub. Waxaa yidhi sida Hakan Fidan, wasiirkii awoodda badnaa, sirdoonka Turkiga soo qabtay, Erdogan gacantiisa midiga, ayaa hadalkaasi yidhi. Wuxuuna intaa ku daray, waxaan aragnaa buu yidhi in aysan ahayn oo keliya xukuumadda Netanyahu, balse xitaa qaar ka mid ah mucaaradka Israa'iil ay isku dayayaan inay Turkiga u aqoonsadaan cadowga cusub. Arrintaasina waxa ay isu bedelaysaa istaraatiijiyad nidaam oo Israa'iil ay qaadato. Ya hadalka marka dambe wuxuu Hakan Fidan uu tixraacay dabcan arrinta ku saabsan in Netanyahu oo keliya aysan ku koobneen dabcan mucaaradka aysan ku koobneen, Israa'iil ay ka tahay inay istaraatiijiyad ka dhigato oo ay tiraahdo cadowgeena koowaad Iiraan kadib dagaalka waa Turkiga, taasna dabcan ay keento inay ku weeraraan. Balse wax walba waxay u muuqdaan inuu dhacay qarax weyn horaanta dabcan bishan Juun, oo wixii Israa'iil ay dhoobaysay oo ahaa inay dabcan wax ay hoos ka karkariso bannaanka u yimid, lana ogaaday dabcan qorshaha ay dabcan leedahay. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Turkiga Mustafa ninka la yidhaahdo ayaa warbaahinta si toos ah isagana uga sheegay hadal dhulgariir ku noqday gudaha Israa'iil, oo wasiirkaasi wuxuu yidhi waxaan rajaynaynaa in maalin uun aan noqonno guddoomiyaha Qudus, xitaa haddii ay hal maalin oo keliya ay tahay. Wuxuu intaa ku daray sida aan u aragnay xuriyadda dimuqraadiyadda ee Dimishiq, sababtoo ah Dimishiq iyo Suuriya Turkiga wuu xoreeyey, Xalab iyo Qarbaq waa magaalooyin oo ka tirsan Suuriya. Waxaan sidoo kalena arki doonaa xureynta Qudus, sababtoo ah sheekadan wax yar aan ku fahamsiiyo. Turkiga Bashaar Xaafid Al Asad in Suuriya laga saaro Turkiga kaalin weyn ku lahaa. Xitaa Erdogan baa Aqalka Cad isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi Erdogan waa Turkiga ayaa waa ninka la yidhaahdo Trump isagoo Aqalka Cad ka hadlaya wuxuu yidhi Erdogan iyo Turkiga ayaa kaalin weyn ku leh in wadanka Suuriya xasilooni ay noqoto, islamarkaana Maxamed Axmed Al-Shaara iyo dowladdiisu xukunka ay la wareegaan. Trump baa waxaa yidhi. Israa'iil way ka carootay, sheekadaas hadda kama hadlayno. Marka Turkiga wuxuu ku faanayaa marka inuu xoreeyey Dimashq, caasimadda Suuriya, magaalada Xalab iyo Qarbaaq, magaalooyinkaas inuu xoreeyey oo hadda dowlad sharci ah oo caalamku aqoonsan yahay, Axmed Al-Shaara madaxweyne uu ka yahay, inay Suuriya ay dabcan ka hana qaado. Turkiga guul weyn bay u tahay. Marka hadda wuxuu leeyahay sidii aan u aragnay xoreynta magaalooyinkaasi waaweyn iyo guud ahaan wadanka Suuriya, si lamid ah magaalada Qudus ee dhulka reer Falastiinna maalin un waan arki doonaa, isagoo yidhi waxaan dabcan rabnaa in maalin un aan guddoomiye ka noqonno Qudus iyo sidoo kale ciidanka nabad ilaalinta ee Gaza geli doona inaan hogaamino. Waxaan rumaysannahay, buu si raaciyey, in Eebe uuna tusayo maalintaasi. Sida horeba aan u dhihi jirnay, dhulkaasi mar walba waa dhul muslimiintu ay leeyihiin oo dabcan Turkigana aysan lahayn, Israa'iilna aysan lahayn, waddan goonina uusan lahayn, uu yahay dabcan magaalo taariikhda Islaamka meel sare kaga jirta. Hadalkaas kadib markaa waxaa soo baxay Netanyahu iyo wasiirada midigta fog oo Israa'iil oo farta ku fiiqaya Turkiga oo ku sheegaya inuu leeyahay hami ah in Qudus iyo dalalka Bariga Dhexe oo idil uu dabcan Turkiga uu kasoo muuqdo. Marka wuxuu ku jawaabay Netanyahu, Qudus waxay ahaanaysaa, buu yidhi, caasimadda Israa'iil weligeed, cid Qudus caasimadda Israa'iil ka bedelaysay ma jirto, ayuu isagana yidhi. Wuxuuna ugu dambeyntii Netanyahu uu si cad dabcan uu u sheegay in Israa'iil hanjabaadaha kaga imaanaya Turkiga u qalmaan Turkiga in dabcan Israa'iil ay jawaab military ay ka bixiso, islamarkaana ay gacanteeda gaarsiiso Turkiga. Marka meel adag bay maraysaa hadda wasiiradii Turkiga iyo kuwii Israa'iil, maadaama ay isu hanjabayaan. Waxaa marka la eegayaa Erdogan, waxaa la eegayaa Trump, sababtoo ah laba arrimood waa loo eegayaa Trump. Midda koowaad, in Turkiga uu yahay wadanka labaad ee ugu ciidamada badan gaashaanbuurta NATO. Xaggaa dhig qodobkaasi. Qodobka labaadna, Maraykanka kama maarmo inuu lumiyo guud ahaan Turkiga oo Turkiga ay aado Shiinaha iyo Russia. Dabcan ma awoodo. Sababtan waxay tahay laba arrimood oo kale oo dul saaran. Kow, qodob ka mid ah qodobada gaashaanbuurta NATO u yaalla waa in haddii waddan ka mid ah dalalka lasoo weeraro ay wada difaacaan oo ay dagaalka ay galaan. Taa uma sahlana Israa'iil inay si fudud Turkiga ay ku weerarto, kadibna dalalkan gaashaanbuurta NATO aysan soo gelin oo aysan difaacin Turkiga. Arrinta labaadna, Turkiga waxaa yaalla madaxyada hubka nuclearka ilaa iyo 100 xabaa taalla oo Maraykanka uu leeyahay, kuwana ay NATO ay leeyihiin. Marka madaxyadaas hubka nuclearkana in Turkiga laga qaado wax sahlan ma ahan, waa qorshe sanado u baahan in la dabcan la darso, meesha laga qaadayo, meesha la geynayo, sida loo qaadayo, weerar in laga ilaaliyo, waxaasoo dhan. Marka Trump wuxuu ku qasban yahay marka inuu Netanyahu gacanta qabto oo yidhaahdo wadanka Turkiga dhibaato weyn ayaa nooga imaanaysa haddii aan weerar ku qaadno. Number one, hubka nuclearka. Number two, in gaashaanbuurta NATO ay xubin ka tahay. Marka ma sahlana. Turkiga marka miyuu awoodaa inuu Israa'iil hadday dagaalamaan uu iska celiyo? Dabcan ha, Turkiga waa wadan weyn, haysta diyaarada casri ah, warshadihiisa hubka soo saara ay dabcan casriyeysan yihiin, haddana ku guda jira samaynta hub nuclear ah. Arrimahaasi dabcan oo isbiirsaday iyo tirada dadka oo aad u fara badan Turkiga, Israa'iil marka loo barbardhigo, Israa'iil dad yar weeye, Turkiga waa dad dabcan 100 milyan ku dhow. Marka awood ahaan, military ahaan, dabcan caqiida ahaan ma sahlana marka Turkiga in laga adkaado ama in madaxdoodii la dilo oo haddana layska aamuso suuragal ma ahan. Si markaad u fiiriso dhinaca kale ee geo ama waxa loo yaqaano juqraafi siyaasadeedka, Shiinaha iyo Russia meel bay taagan yihiin. Waxay leeyihiin Turkiyay ma ka soo bixi kartaa oo keliya safka NATO iyo Yurub? Haddii aad safkaasi ka soo baxdo, annaga waxa aad u baahan tahay ku siinayna. Arrintaa marka maxay ka dhigan tahay? Dalka Turkiga oo dabcan kala qeybiya laba qaaradood, Yurub iyo Asia, meel istaraatiijiya ku yaala Yurub, dabcan wax weyn ka haya oo qaxootiga ay ka mid tahay, oo amniga ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay wax walba. Haddii marka ay ka soo baxdo safka reer galbeedka oo Russia iyo Shiinaha ay usoo gasho, automatic waxaa isbedelaya habka loo arrimiya caalamka, sida dabcan awoodaha loo qaybsado. Yurub marka caloosha laga dhex fariisanaya, waxaana ka dhex fariisanaya wadan dadkiisu ay 100 milyan ku dhow yihiin, warshado waaweyn soo saara, dadkiisu ay dabcan wadanka u dhimanayaan ayaa dhexda ka galaya. Marka Yurubna ma rabto Turkiga inay ka baxsato, Turkigana Maraykankana dabcan ma rabo in gaashaanbuurta NATO oo hadda dalka ugu badan ciidanka waa Maraykanka, kan labaadna waa Turkiga. Marka Turkiga inay lumiyaan iyaguna ma ogola. Marka xaaladdu meel adag bay taagan tahay. Waxaa la qiimeynayaa Netanyahu ma ku duuli doonaa Turkiga? Turkiga sidee bay u jawaabi doontaa? Trump miyuu lasoo jiri doonaa Netanyahu, mise dabcan arrintan waa uu ka istaagi doonaa? Dalalka gaashaanbuurta NATO miyay usoo hiilin doonaan Turkiga, mise NATO waa lagu kala tegi doonaayo cid Israa'iil weerari karta ma jirto? Bal qodobadaasina qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Waa tahay, ugu dambeyntii daawadayaal, ee wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turki, wadanka Iiraan, Cabaas Araaji ayaa wax yar kahor waxa uu sheegay in Trump uu u sheegay Iiraan in Israa'iil uu gacanta ka qaban doono, uusan ka ogolaan doonin in dagaalada Bariga Dhexe uu sii huriyo ama Lubnaan uu sii farageliyo. Laakiin haddii aysan sidaa ku joogsan, Iiraan ayaa tallaabo adag ka qaadi doonta Maraykanka, mana dabcan istaagi doonto, sababtoo ah Iiraan waxay leedahay haddii Israa'iil ay kusii wado duulaanka ay ku hayso wadanka Lubnaan, annaga ma sii fadhin doono, sababtoo ah Lubnaan heshiiskii Maraykanka aanu la galnay bay qeyb ka tahay oo lama weerari karo. Daawadayaal, maxay kula tahay Iiraan iyo Maraykanka? Ma dadkan in laisku fasaxo oo cidi ay adkaato miyaa Bariga Dhexe xal u ah, mise in sidan ay isu hortaagnaadaan? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag.
Qodobadii kalena aragtidaada dabcan la wadaag, ha iloobin subscribe inaad noo saartid. Waxaanu idin leenahay habeen wanaagsan.